Habeenkii dambe u timid ninkii Ashraf ah, waxay ku tiri: "Ashraf xabiibi, war waxaan rabaa surprise inaan kuu sheego." Haye, waxay tidhi: "Waxaan rabaa diinta Islaamka inaan qaato." Ashraf muxuu ku jawaabay, ma garanaysaa? Alxamdulillah may. Wuxuu yidhi: "La xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy." Way yaabtay marka, dabcan luuqadii fahmaysa ku dhahaya. Way yaabtay, maxaa qaldan? Ma iska waa naxdintii iyo xoogaa wixii farxad iyo qosol gariir iyo wax loo kala garan waayey baan xoogaa ma. Kulanti haboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Saaxiib yaal, waxaan filayaa inaad wada bad qabtaan, baraariyo bilkhayr ku jidhaan, khayr iyo amnina haysataan. Ilaahay noo siyaadiyo. Maqnaashahayga waqtiga dheer ee maalmahan aan idin cidleeyey, marka hore waan idinka raali gelinayaa. Raaligelin kadib, dabcan caqabadaa iska jiray, safar yar baan ku jiray, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan ka fikerayay sidii aan dib wax ugu hagaajin lahaa oo janaalkan aan usii hormarin lahaa. Marka waxyaaba badan baa soo socda, laakiin waqtigooda xoogaa inaga soo yarraagaya. Intaa kadib, saaxiibayaal, waxaan idiin wadaa mid ka mid ah qisooyinkii. Dabcan way mahadsan yihiin asxaabta i soo raadiyey. Dad badanoo waxaa jira si weyn ii tabay oo ila soo hadlay. Haddaba waxaan idiin wadaa, saaxiibayaal, dadkaasna ayagoo mahadsan, qiso aad u layaab badan. Laakiin marka hore, sida caadada, muuqaalka like-ta inoo saara, janaalkana subscribe haddii aanad hore u saaran, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna afka inoogu qurxiya nooguna carfiya. Qisadan, saaxiibayaal, waxay dhacday sanadkii 1995-tii. Waxaynu joognaa, waxaa kaynu joognaa tolow, waxaynu joognaa Suuriya, waxaynu joognaa Masar, waxaynu joognaa Sacuudi may, waxaynu joognaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Michigan. Waxaan kasii joognaa Detroit. Detroit baynu joognaa. Detroit haddaba markaad maqashid ha u malaynin qisadu inay tahay qiso ajanabi. May, ajanabi shaqa kuma laha meeshan. Dadka qisada ku saabsan tahay oo dhan waa dad aad dib ka garan doonto. Detroit waxaa booliiska la soo hadlay xilli subaxa wiil dhalinyara oo lagu magacaabo Nasaar. Nasaar bin Ashraf baa la yidhaha ninkan. Waa nin asalaan kasoo jeeda Falastiin. Nasaar baa soo wacay, wuxuu yidhi: "Gurigeenna musiiba ka dhacday, si deg dega inaad inoo soo gaadhaan baan rabnaa." Booliska Maraykanka yacni waa dad fast ah, markiiba way ka gaarsiinayaan. Dabcan waynu jeclaan lahay Soomaalida inaynu sidaa kala noqono. Markii la tegey waxaa la arkay musiibadii laga sheekeynayay oo guriga dhexdiisa ka dhacday. Musiibadaasoo markii dambe noqotay mid yacni meelo badan qoobabka la gelisa, ilaa shan wadan oo kaleba musiibadii u waaritay markii dambe iyo markii horeba. Haddaba sidee wax u dhaceen markaa? Sida caadiga horey aan wax kaga soo bilaabo. Waxaynu tegaynaa hadda 95-tii baynu joognaa, soo maha? 1982-dii baynu tegaynaa. Waxaynu joognaa Abudubay. Abudabay ama Abudubay, caasimadda waddanka isku tagay Imaaraadka Carabta baynu joognaa xilligaa 82-dii. Halkaas waxaa ku noolaan jiray nin odaya oo lagu magacaabo Nasaar Alqadiid. Nasaar asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa waddanka Falastiin ayuu kasoo jeedaa. Mushkuladda korka ka saaran Ilaahay si degdega hagu dulqaado. Nasaar wuxuu ahaa macalin ka tirsan wasaaradda waxbarashada waddanka isku taga Imaaraadka Carabta. Dalalka Khaliijka waxaa aad ugu badan macalimiinta Masaarida iyo Suuriyaanka iyo Falastiiniyiinta ah. Nasaar marka wuxuu ahaa nin faadil ah, macalin aad loo jecel yahay, wasaaradda waxbarashada waddanka isku taga Imaaraadka Carabta wuu ka tirsanaa. Haddaba Nasaar xilligaasi caruur laba wiil baa u joogtay oo Ayman iyo Ashraf lagu kala magacaabo. Ayman iyo Ashraf marka waxay dhigan jireen dugsiyada sare ee waddankaasi isku taga Imaaraadka Carabta. Haddaba ninkii Ayman ahaa xilligii qalin jebinayeen wiilashu baa wuxuu galay kaalin fiican buu galay. Ardayda kaalimaha hore gasho waad aragteenoo waa la amaal mariyaa. Sheekh Saayid, Ilaahay ha u naxariisto, marka wuxuu go'aansaday ardada kaalimaha hore gasha inuu diro waxbarasho dibadda u diro, sidoo kale ijaasooyin kalena u siiyo. Ardayda uu dibadda u diray waxaa ka mid ahaa ninkii ahaa Ayman oo kaalin fiican galay. Ayman marka waxaa loo diray gobolka Michigan ee waddanka Maraykanka. Ayman intaan la dirin marka uu dugsiga uu dhiganaya, xilliga fasaxa buu baxay, wuxuu ku noqday Urdun oo qoyskiisa Falastiin bay kasoo jeedaan, laakiin Urdun bay degan yihiin. Marka Urdun buu tegey, gabarh buu halkaa ku bartay Suuriyaan ah.
Oo xilligaas 81-dii baa waxaa musiibo ka dhacday, 82-dii moje, Xomos iyo deegaanadaas Suuriya. Kadibna dowladdii Xaafis al Asad baa dadku xasuuqday. Gabadha marka keligeed bay qoyskeedii kasoo badbaaday. Qoyskeedii madfac baa ku habsaday, dowladday ku duqaysay, kadibna way kasoo carartay, Urdun bay timi. Urdun Ayman oo fasax u jooga bay isku barteen, way isguursadeen. Qoyskiisii oo Urdun joogay markaa gabadhi ula joogtaa. Ayman muddo kadib wuxuu ku guuleystay gabadhii inuu soo kaxeeyo, uu keeno waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Yacni qoyskan kuu sheegay Urdun jooga waa adeeradii, laakiin aabihii iyo hooyadii waxay joogaan waddankan Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Ayman gabadhiisa wuxuu keensaday asagoo weli dugsigii sare dhigtaa waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Markii ay u soo baxday waxbarashada sare ee magaranaysaay dibadda ah, Sheekh Saayid gabadhiisa wuu kaxaysta, wuxuu aaday Detroit buu aaday. Dabcan Sheekh Saayid nin wuxuu ahaa wax badan sameeyey oo fadli leh, Ilaahay karaameeyey, laakiin nasiib darro nin aad dhashay kuma dhalin. Wuxuu dhalay Shaydaan Alcarab. Ninkan madaxweynaha aabihiis weeye, Shaydaan Alcarab baa lagu magacaabaa. Kaasna waxaa lagu magacaabi jiray saaxiibulfadli baa lagu magacaabi jiray. Wax badan masaajida caalamkao dhan uu ka dhisay, wanaag badan uu sameeyey ninkaas, xataa Soomaalidii uu sameeyey Sheekh Saayid. Laakiin wuxuu dhalay nin muslimiintii musiibo ku noqday, Israa'iil la xidhay, meel kasta dafarta kula jira, dagaalka Suudaan, Soomaalida, Yeman, Suur, meel kasta sa u qasayo, ummaddii wereeriyey. Almuhim, Detroit markay tageen markaa baa wuxuu sameeyey odaygii Abu Ayman ahaa, wiilkii kaloo Ashraf ahaa buu ka daba diray. Asagana wuxuu yidhi adigu Ashrafka marka leesi buu ahaa, waxbarashada kuma wanaagsanayn. Ashrafkii asagana diray, wuxuu ku yidhi walaalka iyo xaaskiisa raac. Dabcan ninkii Aymana gabadhiisana uu kaxaystay markuu Detroit u baxay oo safarka waxbarashada. Ashraf oo odaygii uu jeebkiisa ka bixinayo, lacagta uu ka bixinayo waxbarasho dibadda aabihiis uu ka bixinayo, laga daba diray. Saddexdaa ruux marka waxay tageen Detroit. Ninkii Ayman ahaa markiiba fast buu noqday, waxbarashada kuliyaddii uu galay markiiba uu ka dhex muuqday. Laakiin Ashraf waa leesi tabcaan ah oo asxaab dadka iska meelaha iska warwareegay ee aan waxbarashada shaqada ku lahayn oo iska allo sahalkaaye, saaqidka, saaqid baa la yidhahdaa soobaa, saaqidkaas wey. Xaafadan ay Detroit ka degeen waxaa ku badan jaaliyadda Yemaniyiinta ku badan, Carab hore oo muddo deganayd oo Yemaniyiin ah oo dadkii ku dhex milmay oo gabdhihii xijaabka tuureen oo iska dimuqraadi noqdeen baa ku nool. Gabadhii Ashraf marka Ayman uu qabay, maadaama aanay waxbarasho shaqo ku lahayn iyadu, waxay noqotay daaciyad bay noqotay. Qur-aankii taqaanay, gabar wanaagsan bay ahayd, Carabtii meesha deganeed bay dhex gashay, dadkii bay waaninaysaa diinta, xijaabka. Markiiba ninkii Ayman ahaana wuxuu noqday nin wanaagsan, dadkiibuu ka dhex ololeeyey, ganacsatadii, dadkii meesha deganaa. Wuxuu yidhi masaajid yar aynu samaysano, xaafadda aynu ka samaysano. Masaajid yar baa meesha laga samaystay. Gabadhiina dadkii wacdisaa, waanisaa. Ashrafkiina suuqaasi markuu meelaha joogo iyo kuliyadiisa waxbarashada markuu dhiganayo iyo dadkiibu waaniyaa. Qoysku waxay noqdeen qoys diimeed bay noqdeen. Ninkii Ashraf ahaana isagoo leesiyo waxbarashadii dhigta buu la degan yahay, wuxuu la degan yahay walaalkii iyo xaaskiisa gabadhan. Ninkii Ayman ahaa marka nasiib wanaag wiil yar baa u dhashay. Wiilkii waxaa loo bixiyey magaciisa Anas baa loo bixiyey. Ayman Abu Anas buu noqday, gabadhiina waxay noqotay Ummu Anas. Magaceeda saacadan laga bilaabo halkaas wuxuu noo noqonayaa Ummu Anas, maadaama magaceedii hore aynan sheegin. Sheekadoo meel macaan maraysa oo halkaa la joogo oo qoyskiina halkaa ay degan yihiin, ninkiina meeshuu daaciye ka yahay, gabadhiina daaciye tahay, masaajidna ay dhiseen, waxbarashadiina uu ku fiican yahay, bachelorkii koobaad uu qaatay, baa waxaynu tegaynaa halkaasoo dhanba wiif Afghanistan baynu yaanu dhexda ka gelaynaa. Afghanistan 80-aadkii dhammaadkoodii, 80-meeyadii dhammaadkeedii ilaa 90-meeyadii waxaa ka jiray dagaalkii qaboobaa. Waxaa isku hayay Midowga Sofiyeed iyo waddanka Maraykanka. Dagaalkaas qabow marka waxaa ku adkaaday Midowga Sofiyada ku adkaaday, oo dabcan taageero ka helaya dadka iyo maamulkii markaa jira iyo Maraykanka waa lagu guuleystay. Maraykanku marka muxuu sameeyey? Maraykanku wuu caqli badan yahay. Waxay sameeyeen wadaado diimeed bay soo abaabuleen.
Way maalgeliyeen, way fangareeyeen. Waxaa la yidhi jihaad baa meesha ka socda, waddankiini baa la qabsaday, dhallinyaradu ha kacdo. Wadamada Carabtoo dhan baa laga kacay, wadan kastoo Carabeed jihaad, qaatilu fii sabiilillaah oo halkaa ka dhaxa. Sheekadan Maraykan inuu abaabulayo oo dana kale laga leeyahay, rabo Sofiyedka lagu jebiyo, lagu qarxiyo, maba la ogaba. Wadan kastoo Carabeed, xataa waxaan malaynaya Soomaalida waa laga tegey, dad badan baa tegey waaga Afghanistan tegey oo halkaa kasoo dagaalamay, oo waxaa laga yimi, magaranaysa, ilaa Poland, ilaa Romania, halkaa baa laga yimi. Wadan kastoo muslimba waa laga yimi, waa laisku soo baxay. Dalalka Carabta xataa way dhiirigelinaya jihaadka in la tago, xagga laga qayb galo. Meeshii baa la tegey, dagaal baa ka dhacay, qaraxyo, adduunyo, balaayo, musiibo jig. Aduu Maraykanka ku guulaystay, laakiin waxaa dhacay ma garanaysaa? Ninkii Ayman aha, nin diinta jecel buu ahaa, soo ma aha? Wadaad ka yimid New Jersey oo Maraykanku ay soo kanfargareeyeen baa wuxuu dig soo yidhi Detroit. Dadkiiba wacyigelin bilaabay, jaaliyadii Carabta, Yamaniyiintii, wixii markiiba dadkii isqoray oo yidhi jihaad baynu aadi, waxaa ka mid ahaa ninkii Ayman ahaa. Kow buu yidhi, halkaasuu ka soo baxay. Ayman markuu soo jiciirtay, markaa wuxuu tegey Afghanistan. Xaaskiisii uu soo sugatay, wuxuu yidhi: "Ima akuunu shahiid wa ima akuunu muntasir, mid soo guulaystay baan noqonaya oo aan soo noqonaya anoo dee halkaa shaaribada taagaya, oo imaa waxaan soo noqonayaaboo meydkayga oo anoo shahiida, waad igu faani doontaa." Gabadhiina waxay tiri: "Keep going, hore u soco." Ayman markuu sidaa u caga dhigtay waddanka Falastiin, Afghanistan, ayagoo meel de buuraley baa laga dagaalamaya oo la jamhadeynaya. Dagaalku dagaal caadiya maaha. Sofiyeetku meesha fadhiyaanba buuraleydaas. Dagaalkaasina waa dagaalkii Sofiyeetku inuu jabo, inuu burburoba sababta u noqday, oo sababihii ugu waaweynaayee Midowga Sofiyeetku uu burburo waxaa ka mid ah fashilkii ama guuldaradii dagaalkii Afghanistan baa ka mid ahaa. Almuhim, ninkii Aymana markuu sida u caga dhigtay uu tegey meeshii ahayd Afghanistan, ayagoo meel ku jira oo ku jamhadeynaya baa hal mar madfac culus oo Sofiyeetku ay soo tuureen baa jib ku yiri. Intii meesha fadhisay oo dhan oo boqolaal ahaa, jamhad iyo dhalinyaro jihaad iyo waxaa meesha u yimid oo loo soo sheegay ah, iyo kuwo Ruushiyaan ah oo meesha ugu afduubnaa, wixii oo dhanba meeshii baa lagu holciyey. Ayman dadkii meesha ku dhintay buu ka mid ahaa. Waxa sheekadii soo gaadhay aabihii soo joogay Imaaraadka oo madluunsan oo Falastiin buu ka yimi. Falastiin de waxa ka jira waad garanaysaa. Falastiin baan ka boodi, waxaan tegi xagga kale, waad dareemi kartaa meesha mudan in haddii la jamhadaynayo iyo haddii kale waayahay. Haddaba ninkaas saas ku tegey wadankii. Marka yaa Detroit yaa ku nool? Waxaa ku nool gabadhii iyo wiilkii yaraa ay haysatay. Gabadhii daaciyaddii bay iska sii ahayd. Dabcan Maraykanka qofku wuu isaga noolaan karaa, waraqaday waxbay samaysatay, wax yar bay dowladda ku caawinaysay. Nolosha bariiska lama waayeyna dee, nolosha caadi bay iska ahayd, daaciyad bay iska ahayd, diintii wayna dabcan ku faanaysay oo ninkeedii inuu shahiidkaa ku dhintay bay ku faanaysay. Waxaa kusoo haray ninkii Ashraf ahaa. Ninkii Ashraf ahaa xilliyadaas wuxuu kusoo qalin jebiyey si dee tabcaan iyo nus ah buu kusoo qalin jebiyey, bacda shida wa tacab buu soo qalin jebiyey. Markuu soo qalin jebiyey marka Ashrafkan waa dadka iska wareega ee asxaabta badan le ee xataa qamriga iska caba, meelaha ku socwe. Waxay xilligaas marka Ashraf isbarteen gabar lagu magacaabo Santi oo waddankaasi Maraykanka meelaha isla xaweyn jireen oo isla qaxweyn jireen oo isla wareegi jireen. Gabadhii markii dambe way safartay, gobol kale u safartay, dabcan wayna kusoo noqon weysay. Gabadhan marka waxay saaxiib lahayd gabar kale oo lagu magacaabo Calorina. Calorina magaceeda sabq. Calorina waxay asalaan ka soo jeedaa meeshan la yidhaahdo Indiana, gobolka la yidhaahdo Indiana bay ka soo jeedaa. Aabaheed baa wuxuu ahaa saaxiibu masaaric. Maraykanka ma ogtihiin inay jiraan dad reer baadiye ah oo beera leh oo xoolo leh oo lo meesha ku dhaqdo oo haddana asalka waddankii u dhashay ah, dadkii waddanka asalka dadkii u dhashay waddanka ah? Gabadhaas marka gabar caynkaa bay ahayd, keligeed baa aabaheed ka dhalay, waxay oo dhan bay haysatay, jaamacaddan wax ka dhigan jirtay. Ninkan Ashraf iyo gabadhan Santi lagu magacaabo markay xoogaas ku dhacaan iyo saaxiib bay lahayd, gabadhii saaxiib lahayd. Gabadhii buu waayey. Gabadhan laakiin lagu magacaabo Calorina waxa weeye waa min waxa weeye ii sheeg arqa wa ajmal, gabdhaha ugu quruxda badan wey. Gabadhiiba ninkii isbarteen. Markuu dhowr maalin waayey, gabadhii kaleuba tii ku dhegsadayba, kii bay sheekaystaan, ka waran ba haddaanu isguursano caynka oo waxay tiri waa diyaar bay tiri, way ku qanacday dabcan.
Markay ku qanacday, wuxuu yidhi marka diinta Islaamka inuu isku guursanaynaa. Ashrafkan diin shaqa kuma le, laakiin de magacuu ka haystaa. Wuxuu yidhi Muslim baan ahay oo diin ahaan diinta Muslimkeenu isku guursanaynaa. Gabadhii ninka wasraacaan, waa la soo guursaday. Waxaa la soo degay qolkiisii oo dee meeshan hoose ku yaala. Dadkan ajaanibta u aragtay oo dad ama isla weyne, dad iska daacada wey inta badan. Diintii iyo wanaaggii iyo baa ka maqan mooyaane, runta iyo markii la fiiriyo daacadnimada iyo qalbi wanaagga iyo waa dad iska saliima inta badan. Wadamadana dabcan kala duwanoo Maraykanka iyo saasay u badan yihiin. Dadka caadiga baan ka hadlaya, maaha siyaasadan iyo dowladahan mushkuladaha waxaa maaha. Qolkiisii unbay la degtay oo meeshii baa la nuurnuuriyo, halkii lasaga nool yahay. Jaamacaddina waa lasla dhigtaa. Kor yaa degan? Waxaa degan Umu Anas, ninkii Ayman ahaa gabadhii ka dhintay iyo wiilkeedu daaciyad ah. Haddaba subax kasta marka Umu Anas waxay soo martaa gabadhii Kalorina bay soo martaa, meesha ku sheekaystaan. Waxay bilowday marka Kalorina inay u sharxdo diinta. Umu Anas baa u sharxayso: "Abaayo, saasa wanaagsan, diinta Islaamka way macaan tahay, xijaabka markay qaadatay qurux badan, qof qurux badan baa noqonaysa, qalbiga ku xasilaya, waad farxi, waa sida." Gabadhii wayba qanaxdayba. Kalorina diintii baaba la macaanaatayba, diinta Islaamkaaba la macaanaatayba. Habeenkii dambe u timid ninkii Ashraf ah, waxay ku tiri: "Ashraf xabiibi, war waxaan rabaa sabarays inaan kuu sheego." Haye. Waxay tidhi: "Waxaan rabaa diinta Islaamka inaan qaato." Ashraf muxuu ku jawaabay ma garanaysaa? Alxamdulilah may. Wuxuu yidhi: "La xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy." Way yaabtay marka, dabcan luuqadii fahmaysa ku dhahaya. Way yaabtay, maxaa qaldan? Ma iska waa naxdintii iyo xoogaa wixii farxad iyo qosol gariir iyo wax loo kala garan waayey baan xoogaa ma caadi weeye, diinta qaadanaysaa soo ma masaajidka tago. Gabadhii Umu Anaseed baa kaxaysa iyadoo la yaaba, ninkan diintiisii baan soo galay, sababta ugu farxi la'yahay maxay tahay? Umu Anastii baa kaxayso, masaajidka gabadhii la geeyo, diintii baa loo sharaxay. Kadibna markay xijaabkii qaadatay gabadhii Kaloriina ahayd, dabcan magaciina way ka bedeleenoo magacyo xarbeed iyo magac diimeed ba u bixiyeen, waxay noqotay dadka ugu quruxda badan. Ajaanibtan waa arkaysaa markay soo muslimaan, iskabada ajaanibta foga, Itoobiyaankan deriska hadda inala ah, diinta way nagu ad adag yihiin oo kuwooda muslimka ah gabdhuhu siday u xijaaban yihiin, sidai diinta daacadda ugu yihiin, wadaadadooda hata aragto yaabaysaa. Dadka ajaanibta ay soo muslimina diinta intay ku dhigaan oo macaansadaan oo dhuuxaan bay dee cajiib ku yihiin. Laakiin Soomaalida, inkastoo Soomaalida Qur-aanka waxaa la yidhaahdaa milyan xaafid, wadankan Algeria waxaa la yidhahdaa wadanka halka milyan oo shahiid, Soomaalidana waxaa la yidhahdaa wadanka halka milyan ee xaafid. Masaarida markaad tagto waxaa arkaysaa qof dhan, mawduuc inaan ka fogaado ma rabo, qof dhan oo dhahaya Qur-aankan aqaanaa, si fiican baan u aqaanaayo, ilaa qulwallahan aqaanaaba ku leeyahay, oo ku tartamaya, tartan ku gelaya, balaayo balaayo iska dhigayaaba. Nin Turkiya oo sheekadiisa hadda kor kaga sheekeeyey wuxuu yidhi: "Xaalim baan ahay buu, sheekh weyn oo 16 suurad oo Qur-aanka ka mid aan xafidsanahay," buu yidhi. Soomaalina waxaa laga yaabaa mid ariga iska jidha oo baadiye jooga oo iska baalkii faylcada inuu 14-kii boqolkii inuu yaqaano, dusha ka yaqaana baa laga yaaba. Horta cid nagu gaadhay ma jirto moogtaalka. Marka gabadhii diintii bay macaansatay, Qur-aankii iyo wixii maalin walba suhdi, xoolihii adduunya waba iska naxdayba. Ninkii Ashrafa marka muxuu dareemay? Gabadhan masaajidka unbay udhaxaysaa iyo kayrkan iyo waxan iyo adduunya oo dhan iyo xilliyadaas. Marka aabaheed baa dhintay. Aabaheed markuu dhintay waxaa soo beero, hanti, gawaari, maxaa la yidhaahdaa, xoolo nool, lo iyo waxaabay dabcan dhaqan, wixii oo dhan ba ida dhaxshay. Ashraf marka aad buu ugu farxay xoolaha badan ay dhaxshay gabadhu, laakiin gabadhan meelihii uu ku caweyn jiray iyo baararkii isla tegi jireen iyo dalxiiskii wixii oo dhanba uu ka waayay. Waayo masaajidka iyo khayrka iyo Qur-aankiina dhigatay wixii ba u dhaxaysa. Ashraf marka xilligaa wuxuu go'aansaday horta gabadhan inuu laba qodob ku sameeyo. Horta gabadhan wuu ku caajisay, waa kow, oo marka sababta ugu cudublaysanaya diintaas soo gelaya markay tiriba waxay ahayd dee inuu waayayo dee diintii iska qaraafaysigeeda meelaha laisla warwareegayo, oo gabadhan ay noqonayso maxajabad. Wax lagu farxa wey dabcan, laakiin isagu ka naxay. Tan kale, ninkan mucjisada lagu magacaabo Ashraf wuxuu rabaa gabadhan hantideeda inuu gacanta ku dhigo. Wuxuu yidhi marka xagga diinta ugu soo gambado, wuxuu yidhi: "Xabiibtii, ma og tahay," buu yidhi, "gabadhu inay xaaskii odaygeeda inay ka dambayso, wax walba uu yidhaahdo ma garanaysaa ay adeecdo, min addiin inay ka mid tahay, oo hada diinta Islaamku saa qorayso, ayana wax walbuu ku yidhaahdo way la ordaay." Umu Anas buu tagtay, ma sidaasba? Nacam, ninkaaga adeec. Wuxuu yidhi marka hantidaada hadda waxaan u baahday waxaan ku weydiiyo anigaa iskale, oo hadda ninkaagii baan ahay, iyo adeecba jannada igu gelaysa.
Dee jannadaan kugu geli, laakiin haddaad si qaldan iminka gabadhan way xijaaban tahay, asaguna qamri buu cabaya, marka waxa kale laguma adeeci kara. Dee ninkaa wax laga yeeli kara maaha. Gabadhan markii daaciyad tahay, Qur-aanka baranayso oo bannaanka joogto, waa asaguna inuu yahay nin jamaacada salaada ku tukanayo wanaagsan inuu yahay. Wanaag waa inuu guriga ka bilaabmaa. Guriga haddii saaqidiin joogaan, banaankan dadka ka wacdina tabliiq baa noqonaya, cid kaa dhegeysanaysaa ma jirto, xabiibi. Almuhim, gabadhaas gabar wanaagsan bay ahayd, Ilaahay ha barakeeyo. Ninkii maalinba maalin suu lahaa, markii dambe qorshuu soo degay. Wuxuu yidhi, horta midaan hanti tii ahayd horta ma ii diideyso, wax walbo hantiya. Waxay tiri, lacagtan iyo hantidan iyo waxaan masaajid yar meelaha laga dhiso, inta kale soo maaha, adaa odaygii reerka u tali, waxa doonta ka samee, inoo ha hantidii. Marka isagaa mas-uulka ah oo gabadhan ay lahayd, iyana masaajid bay isaga jirtaa. Gabadhaas bay israacaan, lagu magacaabo Ummu Anas, oo dumaashidiisa ahaan jirtay. Almuhim, markaa wuu fakero, wuxuu yidhi, horta masaajidka yarka xagga laga dhisay mooyaane, wixii kale adaa ka mas-uula, soo maaha? Gabadhaasina wataa. Wuxuu yidhi, gabadha waaba banki guuriya, horta iska furin ayada, laakiin waxaa samaysaa nin de mid meelaha kula warwareegtay, habeenkay kula caweysay halkaa inaad guursataa u baahantay, ma ogtahay? Maalintii mu yimid marka wuxuu yidhi, ma ogtahay buu yidhi, hadda sida caadigaaba Qur-aanka Kariimka iyo waxaas hadda adigu si fiican weli imaad hadda si fiican in gabadhu ninkeeda adeecdo, oo xataa hadduu yidhahdo gabar kalean guursanayaa, ay ku waafaqdo inuu hadda xaq ugu leeyahay caynka. Okay bay tiri, keep watch, halkaa ii joog. Big watch may ahayd iyo amas. Way ordo, Umu Anas bay tagtay. Waxay tiri, ka waran ninka haddii xaas kale uu guursanayo inaan u ogolaado, diinta qoraysa? Waxay tiri, bal ajir baabaad ka helaysaa haddii guurkaas uu yahay guur sharci ah. Ma ajir baa laga helayaa gabadhu hadday ninkeeda ku caawiso inuu xaas kale guursado, oo xaaska ilmo kale ay u dhasho, ama xaaskaas ay tahay gabar duruufaysan oo duruuftaas uu ka soo dhaweynayo oo uu ka daryeelayo? Ajir baa ugu jira miya? Wadaadadii iyo culimmadii iyo ahlukhayrkii aawo? Okay, ajir baa kugu jira, ajirkaasaan ka faa'iidaysanaya tiri. Waa ku ogolahay tiri inaad guursato, laakiin anaa kuu soo raadinaya gabar wanaagsan oo munaasab kugu ah. Isagu marka muxuu rabaa? Ajaanibtaas iyo dumarka timaha qaawan iyo kuwa qamriga la cabayay, la caweynaya, la wareegay buu rabaa isagu. Laakiin wuxuu haddii ayadu qof ii keenayso lacagtiina, dee lacagteedaan ku guursanaya, soo maaha? Iska daaba. Gabadha way baxday. Dhowr maalmood kadib waxay tiri, mabruuq bay tiri, gabar baan kuu soo helay, umu arbacatu atfaalin, gabar afar ciyaala dhashay, single mother ah, asalaan kasoo jeeda wadanka Masar, saaxiib wadanka maxaan idhi Yaban, saaxiibtay ah, ahludiin ah, masaajidka nagula tixan. De wuxuu se wax kaa yihiin buu yidhi, anugu afar ciyaalay islaan jiidanaysa xakan geynaya maalinta adiga? Anu waxaan rabaa buu yidhi gabar yaroo fresh oo dhalinyaro ah oo bismillah de nolosha wixii la oran jiray baryahan erey baa jira caanbaxay inaan adeegsado ma rabee, gabar noocayaan rabaa buu yidhi, oo dee smart. Xakeed islaan weyn qorta u gelinaysa? May bay tiri, qof diin le sooma rabtid, ajir sooma raadinaysid, gabadhan garoobkaa guurso. Dabcan ajirkuna halkaas ku jira. Haddaa ajir raadinaysid, guur ajir loo galaa hadda maba jiraba. Ajir daraaddi qofka guursadaa ma jira, qof waliba interest buu guursadaa. Waayahay, maxaa iga galay buu yidhi, haddii iyadoo lacagta ay bixinayso iska tijaabi 2 bilood, 3 bilood, haddii kugu xumaatona iska sii tuur, dee banaanka ku tuur. Gabadhan loo keena marka maxaa lagu magacaabaa? Waxaa lagu magacaabaa Ummu Maasin baa lagu magacaabaa. Ummu Maasintii bay marka isguursadeen. Ummu Maasin markay isguursadeen, ninkan dabeecadiisa markiiba way fahantay. Horta ninkan caruur bay korsanaysa, maskiin bay iska ahayd, ninkan waa nin ladan. Ladnaanta waxay ka timid Kaloriina lacagteedii iyo hantideedii weeye. Kaloriina masaajidun bay isaga jirtaa. Markay isguursadeen marka qaybta sare iyo qaybta hoose kala degeen. Markay halkaa kala degeen markaa horta wuxuu go'aansaday intaanu gabadha markuu guursaday labadan gabdhood inuu isku meel dejiyo, isku guri inuu dejiyo buu go'aansaday. Laakiin wuxuu go'aansaday intaanu isku gurigaa dejin, arooska markuu ka soo baxay, inuu ka takhaluso gabadhii ahayd Umu Anas. Gabadhan dadka wacdinaysa ee islaan kasta uu guursado masaajidka ku xiraysaa, inuu ka takhaluso, isdhaafiyo. Muxuu samaynaya marka si uu gabadhan isaga fogeeyey? Wuxuu go'aansaday in uu meel kale madaxa u geliyo. Mid Masri ah oo xaaskiisa iska furay, Abudaariq lagu magacaabo, meelaha iska taagtaagan buu yiri. Wuxuu yidhi, maxaad u guursan weyse mar kale? Maya wallaahi umuurtaas kaasoo way igu yar. Wuxuu yidhi, gabar baan kuu hayaa buu yidhi, gabar wanaagsan baan kuu hayaa oo Suuriyaan oo qurux badan oo dheg. Gabadhii buu markii madaxa u geliyey. Gabadhii marka ayana way aqbashay. Gabadhii Abudaariq baa guursaday, xaafadii oo dhan uu ka raray, meel kale u geeyey. Masaajidkii unbay waxay kusoo gaadhaa iyaa naftii xaafadayna ku leexatayna dad wacdisay, wixii uu ka fogeeyey, xaafad kale ka tuura.
Markuu sidaas sameeyey, marka gabadhii Umu Maasintii wuxuu soo dejiyey qaybta hoose soo dejiyey, Kalorinana qaybta kore degan tahay, hal guri bay wada degan yihiin. Kalorinina marka focuska waxay saaraysaa masaajidkaas unbay saaraysaa, dadkii wacdisaa, halkaasay tagtaa, qur-aankay barataa, khayrkaasay ku xiran tahay. Tii Umu Maasintii gurigan bay joogtaa, ninkan bay fahantay, baararkaasi la aadaysaa, way la wareegaysaa, cagahay u reexreexaysaa, qamrigiisi guriga ugu keenaysaa, wax walba diyaar diyaar, wayna qurxoonta dabcan. Gabadhiiba wuxuu ku noqday dee ilaa laba ciyaalana way u dhashay markii dambe. Kalorina markaa saddex ciyaala bay u leedahay. Wiilkiisa ugu weyn waxaa lagu magacaabaa Nasaar baa lagu magacaabaa, oo aabihii isaga aabihiisoo Nasaar la yidhahdo, Nasaar Alqadiib, wuu ugu magac daray. Nolosha markay caynkaa tahay, marka Umu Maasin buu de qabatimay oo wax walba uga jawaabaysa oo diyaar u ah xilli walba oo cibaada iyo waxaan kaga mashquulaynin oo qamrigiisa u keenaysa oo waxoo dhanba way isugu toosan tahay. Kalorina soo maaha dee waa banki unbay tahay, kor buu ka ilaashadaa gurigeeda, labada ciyaalka iska haysta, saddexda ciyaalka, masaajidka unbay iska aadaa, adduunya oo dhanba way nacdayba, hantideediina asigaasaa u walaaqayo, wuxuu doono ka yeelaya. Sheekada markay halkaa tahay, ninkan qamri buu cabaa, wuu iska baashaalaa. Haddaba maalin maalmaha ka mida markaa ninkan markaa inta badan gurigaas ma aado. Kalorina gurigeeda wuuba ka go'ayba, ayana dan kama laha, ama ha yimaado ama ha maqnaado ama adduunyo waxa oo dhanba, walaa dalxiis walaa meel aad aad walaa adduunyo oo dhanba shaqo kuma laha. Gabadha way saahiday, qayr bay gashay, qaatumadeedii baa toostay. Islaantii marka ahayd Umu Maasin, ninkan isagoo xaas labaad guursatay soo maaha, weliba xaaskiisii baa kuu soo tashkiilisay oo ku tiri ninkaygaan wadaagaynaa oo ninkaygaan ku siinayaa oo saaxiibada ah oo meesha degan. Umu Maasintii baa bilowday inay masayrto. Maxay ka masayraysaa? Gabadhii lala qabay, gabadhii Kaloriina ahayd ee hantideeda lagu baashaalayay, laisku guursaday, guriga lahayd ee wuxuu dhan lahayd, ee shalayna soo tashkiilisa tiri ninkaygaan ku siinayaa oo u tanaasushay bay ka masayraysaa. Adduunka Ilaahay la yaab, waxaad ku arkaysaa minyaro xaas ka horreysa ka masayraysaa. War haddii masayr uu jiro, de waxaa xaq u leh gabadhii hore ee laga daba keenay midan kale. Laakiin adigoo markii hore ogaa ninkan inuu xaas leeyahay oo ka daba galay oo sidaa meesha ku galay, bad haddana indhaha taagtaagaysaa miya? Hadda ka hor baan ogaa mid baangad intay gabadh madaxa dhan kaga burburisay iyadoo weliba minyaro ah. Baa hooyaday baa markii dambe dhakhtar waxay u samaysay timaha intay ka xidhay bay iyuu sameynaysay dawo dhaqameedka miyiga. Marka waad la yaabaysaa mogta gabadhii Umu Maasinaad marka waxay bilowday inay ka masiirto gabadhii Kaloriina ahayd. Way ka qurux badan tahay, way xijaaban tahay, sidii meesha ninkan iyo gabadhan sidii u kala tuuri lahayd. Maalinba way fikirtaa, ninkan markuu qamriga cabay wax ka dhaadhicisaa, waa sidan, way ku qiyaamaysaa. Haddaba maalin maalmaha ka mida marka baa waxaa rasaas laga maqlay gurigii qaybta sare ay deganeed Kalorina. Kalorina 5ta galabnimo bay timaadaa guriga oo masaajidka iyo meelaha ka timaadaa. Sidoo kale waxay ka shaqaysaa meel mukhtabar, meelahan maxaa la yidhahdaa, shaybaar oo nin uu leeyahay Suuryaana, oo markay diinta Islaamka qaadatay ninka uu sii dalacsiiyey, maamulo guud buu ka dhigay. Meeshaan oo ka shaqaysaa, Qur-aankana way barataa. 5tii galabnimo xilli abaa rasaas laga maqlay markay shaqadii gabadhii ka timid qaybtii sare ee guriga. Daqiiqado yar kadib waxaa telefoon diray ninkii booliska wacay, ninkii ahaa Naasir, wiilkii Nasir ahaa oo ay dhaleen baa booliska wacay. Wuxuu yidhi la kasoo gaaro, musiibaa dhacday. Markii meesha la yimid ba waxaa la tegey ninkii oo qori haysto oo caabsan oo meesha kor taagan iyo gabadhii oo meyd oo dhulka taala. Waa gabadhii lagu magacaabay Kalorina, meyda. Gabadhii waa meyd sooma, asaga baa la qabtay, waa la qaaday, xabsigaa la geeyey. Xabsiga markii la geeyey marka wuu iska hadlayaa, aadba wuxuu sheegayaa, wuxuu leeyahay anaa Xajaaj bin Yuusuf Asaqafi baan ahay. Mar wuxuu leeyahay ana jihaad baan ku jirnay, mar wuxuu leeyahay walaalkii, mar wuxuu leeyahay CIA da ay soo tashkiilisayna. Haddaba sidee wax u dhaceen markaa? Gabadhi siday maalinba maalin uga dhaadhicinaysay Umumaasin ahayd inuu gabadhan isdhaafiyo, baa markii dambe waxay soo aliftay sheeke ah walaalkay iyo gabadhan buu xiriir ka dhexeeya, wayba ku qiyaamaysaaba. Umu Maasintan waxaa jira mid la dhashay oo Yamani ah oo xaafadda degan. Marka waxaa tiri walaalkiiba xiriirka la dhexeeya, si aad u ogaato walaalkay iyo gabadhan diinta kuu sheeganaysa ee lagu magacaabo Kaloriin inuu xiriir ka dhexeeyo, galabta banaanka waxa ka dhaca fiiri. Gabadhii 5tii galabnimo iyadoo shaqadii ka timid iyo kii Maasinkii gabadhan Umu Maasin walaalkeed oo sii baxayaa banaanka laamiga isku arkay. Kadibna waa la sheekaystay, waa la dhoolacadiyay, cabaar bala taagnaa. Ninkana daaqadu ka eegayaa. Makii yiri masaajid iyo wacdi iyo diin iyo quraan baan bartaa, caynka farsamo beenbeenaa la ii sheeganaya, ninkaa baaba xiriir lala leeyahay ta ka dhacda. Galabtii dambe qorigiisu soo cabaystay, guriguu soo galay. Markii shaqadiisa u timid guriga soo gashay buu.
Jeegada ka saaray, wuxuu yidhi, "Waad qiyaamaysaa soo ahaa ninkan baad xiriir." War xiriir ma jiro, war stage, shaydaanka iska naar, stage please, caadi iska maya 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 ma war siduu ula murmayay gabadhan la stage wax xubso, shan xabo ku tiriyey, dhakada kaga dhifta. Ninkii xabsiga markii la geeyey, markaa isaga iyo qof waalan oo hadba dhinac isku alifay la arkay baa sheekadii baaritaan lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday sheekadan inay saameyn ku leedahay Umu Maasin. Umu Maasintii baa lasoo qabtay. Waxay tiri, "Waa beentii," bay tiri, "shaqo kuma ley, waxna uma sheegin, waxbaa ku qiyaamayna ma dhihin, asagaa cabsana, asagaa wax iska dhaadhiciyey." Way ka dhex baxday mawduucii. Ninkii walaalkeedaa lasoo qabtay, waxaa lagu yidhi, "Gabadhan xiriir baa kaala dhexeeyey soo maaha, oo gabadhan la dilay marxuum?" "May," buu yidhi, "xasha, shaqo kuma lihi," buu yidhi, "gabadhan gabar la qabo, marwaa sharaf loo, diinta ku adag bay ahay." De waayo, waxaa la yidhi inaad galab banaanka isla taagnaydeen baa la sheegay. "May," buu yidhi, "muddo 2 toddobaad ka hora baa waxaa ii timid," buu yidhi, "walaashay Umu Maasin. Umu Maasin marka waxay ugu tiri," buu yidhi, "galab kasta 5ta galabnimo oo daqiiqada yar ay ka dhiman yihiin baan rabaa guriga inaad ka baxdid oo rooti doontid. Muddo 2 toddobaad shaqada inaad qabatid baan rabaa. Mar kastoo Umu ay kaa hor timaada gabadhan lagu magacaabo Kalorinana, u dhoolo cadee, soo dhowee, waxaad tidhahdaa, 'Suuqaan u socday, maxaa u baahanta, maxaan kuu soo qaada?' Galab kasta sidaa ula hadal, sidaas samee." Marka wuxuu yidhi, anoo caadadeydii caadiga ahayd baa sidaa ahaydoo markay iga hor timaadaba intaan u dhoola caddeeyaan dhihi jiray, ilaa walaashii baa amarkaa siisay, "Kalorina, maxaad u baahan tahay, maxaan kuu soo qaada?" Iyadana waxay dhihi jirtay, "Shukran, waa mahadsantaha, waxba uma baahnin." Sidaasaan usii gudbi jiray. Marka galabta ninkan waalan uu arkay, dee galab caadi oo galbaha ka mida bay ahayd oo walaashay shaqadii qabatay 2da toddobaad ii dirsatay baan qabanayay. Mawduuca marka kor iyo hoos iyo gunaanad iyo wixii oo dhanba inay soo aliftay baa la ogaaday. Islaantan mucjisada Umu Maasin ee wanaaggii ay u samaysay walaasheed Kalorina garan weyse. Kalorina way dhimatay, Allah u naxariisto. Ninkii nin waala buu iska dhigay. Kalorina waxaa lagu xukumay, Umu Maasin waxaa lagu xukumay 3 sano. Ninkii nin waala buu noqday, waa la garan waayey. Xajaaj ibn Yuusuf kidaa baan ahay, Afghanistan baan jooga xagan. Waxaa lagu xukumay meel markaa dadka waalan lagu daweeyey. 2 sano meeshii dadka waalan markuu ku jiray, jilliin buu sameynay, intaa dhulku isla dhacay, waan waalanay, xagan baan ka dhacay. Jilliinkii buu ku caajisay. Markaa dabeecaddiisii caadiga ahayd baa soo baxday. Dabeecaddiisii caadiga ahayd markay soo baxday, qoladii meesha joogtay waxay yidhahdeen, "Ninkan jinnigii isha caddaa wuu ka caafimaad badan yahay, wuu is yeelyeelayaa, balaayo balaayo iska dhigayaa, waxba kama jiraan." Garsoorihii maxkamaddu wuxuu yidhi, intuu kiiskii dib u furay, xabsigan wuxuu ku xukumay xabsi lafihiisa un laga soo saarayo, adigoo meyda oo taabuut ku jira mooyaane. Wuxuu yidhi si kale macna kelima waxaa weeye xabsigaas xabsi daa'im, xabsi daa'im baad ku jiraysaa. Aabbaha iyo annagaad noo sheegaysaa oo leedahay nin waalan baan intaa dishay. Kalorina ku soo hartay, janaasadeedu waxaa ka soo qayb gashay malaayiin min albashar, dad ajaanib, cadaan, maxaa la yidhahdaa, Muslim iyo non Muslims isugu jira baa ka qayb galay oo meeshii raacay, Carab iyo cajam iyo ummaddii waddankana dadkii si weyn baa loo diiday. Xilligan gabadhuu dilayna waxay kusoo beegantay dabcan xilli xasaasiyo Afghanistan iyo dagaal ay ka socdaan. Sheekadii sheeka kulul bay noqotay. Haddaba sheekadan markaa saaxiibadda, war dumarow, horta dad fiican baa tihiin, laakiin saaxiibtinimadiinaa la dhaliilaa. Anugu hadda idinku fogaan mayo, laakiin qof dumar haddaa la saaxiibtid, waxaa la yidhi saaxiibtinimadaasi ilaa xad waxa weeye waa meel unbay ku dhammaanaysaa, ama xataa siraha qofka aad la wadaagaysid, sirahaasi ma kuwa la xafido ma noqon doonaan. Dumar oo dhan uma gefi karno, 90% ma dhihi karno, 10% xataa ma dhihi karno, laakiin waa magac dabcan waxaa la yidhi badda hal malaaya qurmiye. Dumar dabcan badan oo saaxiibadood qiyaamay baa sabab u noqday. Ragguna waa, laakiin raggu waxay ku ron yihiin way mayal adag yihiin, oo nin waxaa laga yaabaa si kastoo aad isku khiyaantaan ama xataa labadiina xabsi haddaa gashaan oo toogasho ay meesha timaado, inuu yidhaahdo, "Ma sheegayo sirta saaxiibkay, sirta ma sheegayo, aniga halay toogto haddii la doono." Laakiin gabadhan waa tan samaysayba tan cudurdaar male. Kalorina, Allah u naxariisto, diinta Islaamka ku dhimatay, qof dhowrsan sharfan bay ahayd. Haddaba saaxiib yaal, haddii halkaas la soo gaarnay, adinkoo mahadsan sharfan, waxaan jecelnahay ama jecelahayba inay dulqaadataan. Channelka horta cilada haysata waa dareemi kartaan, laakiin ciladaa daraaddeed uma maqni. Mashquul kale oo rabaani iyo safar igu jiray iyo howlo badan baa iska jir jiray. Marka insha Allah wiig soo socda iyo meelaha dib baynu boorka uga jafana si maalila qisooyinka weliba dheerdheeraha halka saac iyo waxa la jira baynu dib u soo gelinayna haddii Alla yidhaahdo. Iyo dulqaata saaxiibayaal, intii soo raadisa way mahadsan yihiin. Allah idin karaameeyo, adinka bashbash iyo baraare iyo bilkhayr ku noolaada, aakhirana jannatu firdows naciim baa noo ballan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.